Fanaanka Qamar Suugaani ayaa xalay shitay gudaha magaalada Hargeysa. Showgiisi waxa uu ahaa mid aad u kala kacsanaa, halkaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniin iyo dhalinyaro kala gedisan oo reer Hargeysa ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo cajiib ah oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo showga Qamar Suugaani oo markaasi ay kasoo qayb galeen lamaano caan ah iyo sidoo kale fanaaniin markaasi isjecel. Marka hore waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, haddii aad YouTube-keena ku cusub tahayna aad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qamar Suugaani ayaa shitay magaalada Hargeysa kadib maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iclaaminta showgiisa oo ahaa mid markaasi la wada sugayey, maadaama showga sanadka cusub uu ahaa mid markaasi isaga uu u kala xirnaa magaalada Hargeysa. Xalay wacdarihii dhacay ee Qamar Suugaani uu soo bandhigay waa mid uu galay xusuuso gaar ah, maadaama muddo uu ka maqnaa Somaliland, waxaana uu ahaa mid markaasi magaalooyinka Nairobi iyo Jigjiga ku sugnaa in muddo ah. Waxaana Qamar Suugaani mar kale uu ku soo noqday saaxadda fanka iyo sidoo kale showyada magaaladii Hargeysa ee caanka uu ka ahaa, taas oo muddo uu ka maqnaa. Waxaana halkaasi lagu arkayay shakhsiyaad caana iyo lamaanihii qarniga ee Roodo Keyfa iyo sidoo kale Cabdisalaan Xaaxi.
Laakiin aniga tugu weyn igaga tegey jacaylkaygaan isbaranay sanadkan.
Jida calafkaan sugaa, nasiib cawalaan fishaa, cisiga rabi baan fushaa, naftan cidla daashataan carshiga libinteeda nuur oo hoo tiraa.
Showgan dartii Jabuuti waan uga imid si aan showga u qayb galo, caawana aan duubano welina annaguna maadaama kamarmaanidii nahay.
Nabadda odayaal, halkan aan ku sugannahay waa Cawiis iyo Caanageel. Waa habeenkii ugu dambeysay sanadka 2024-ka, waxaa soo gelaya sanadka 2025-ka. Halkan waxaa show ku leh Qamar Suugaani. Bal daawadayaal, waxaynu isla wada eegi doonaan, warbixin ka diyaarin doonaa halkan oo bedeshay hoteelada qaar oo showyada qaar lagu dhigin jiray sanadka cusub ee mar walba sanadka cusub ee soo gelaya. Waxaynu eegi doonaa bal halkani siay u bedeshay hodheelo badan oo showye lagu dhigan jiray, showga laftigiisa, dadka ka soo qayb galay iyo dareenkooda. Ee daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Kolle waxaad aragtaa in imanka dadku hadba marka ka dambaysa lasoo ilbaxayo, hawadii oo fresh ah iyo magaraasa caaniyo oo isdhex yaalla iyo showgii oo socda. Wuxun baa la odhan karaa kolley waa ilbaxa iyo isbeddelka sanadka cusub, insha Allah billahi kariim, iyo nabadda. Horta waxaan aad u bogaadinayaa ciidanka nabadgelyada booliska oo aad iyo aad uga qayb qaadanaya habsamida uu socdo showgu oo amnigana aad u sugaya. Oo aan leeyahay Ilaahay hadda iyo ciidanka qaranka. Mid kalena waxa weeyaan, maxay tolo de kolley wuxun baa la odhan karaa waa isbeddelka sanadka cusub in meel bannaan lagu qabto showyada oo caani iyo wax waliba aad helaysid.
Jamaal, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa la macsalaamaynayaa sanadkii 2024-ka, bal muxuu xusuus kaaga tegay adiga?
Kolley wallahi sanadka aniga xusuus, dee xusuuso badan oo magarasa isbeddelkii dalku ka mid yahay way jiraan, laakiin aniga tugu weyn igaga tegey jacaylkaygaan isbaranay sanadkan. Marka xusuustaasi bay igaga tegey, kolley aad igu sii weyn aniga.
Halkaas su-aal baa nooga soo baxday baabka 2025-ka, maxaa kuu qorshay ama qorshaaga muxuu yahay?
Wallahi horta in la noolaanayo kale Ilaahay baa og, oo kolley saacado koobaba imika uu sanadku bilow yahay. Insha Allahu biidnillahi kariim inuu khayr un bay dee kolley noqon doontaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Horta wallaahi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa KF Media.
Waxaan leeyahay bulshada daawanaysa, magacayga muuqayba garanaysa, sanad wacan oo wanaagsan. Waxay iga dhigan tahay inaan dalkayga hooyo oo sanad cusub ku xusayo oo nabad ku joogo. Dadkana waxaan leeyahay amniga laga shaqeeyo, ciidanka lala shaqeeyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad ha u ilaaliya nabadda, saasaan leeyahay.
24-ka waa caawa la macsalaameynaya, bal maxaa xusuusta kaaga tegey?
Sanadkan uu xusuus weyn. Sanadkiina wuxuu ilahaa sanadkan doortay talada ku fadhiistay madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee guulkadan garan may taa kasay wuu yidhi.
Caawa halkan sanad baa ka bilaabmay, bal maxaa qorshaagu yahay 2025-ka?
2025-ka horta waxaan leeyahay Allah inaga dhigo kii nabad, caafimaad qab, bash bash iyo barwaaqo inugu soo galaa. Horta dhibaatooyin badan baa jiray oo sanadkan wadamada meel kastoo Soomaali joogto oo la istilayey. Carawga nabadda qolada tifiyada waxaan leeyahay aad iyo aad bal horta nabadda ha looga shaqeeyo. Ilaahay dadka qoryaha isku sitaa ee walaalaha, ehelka, isku diinta, isku afka, isku sirka, Ilaahay bogooda barcaha isku mariyo, ha isnabadgeliyo. Wax alla wax la isku haystaa ma jiro.
Adiga qorshahaaga khaaska muxuu yahay?
Aniga qorshaha khaaska Olympic ka dhiganaya. Ha, Olympic ka dhiganaya. Aad bay salaamaya.
Waxaan ahay reer North America, weliba gaar ahaanada Ohio, Columbus. Muddo 8 sannadood ka hore, 2017 ugu dambeysay waddankii wax badan iska bedeleenna waa nimi, maasha Allah. Cuud iyo caanana waan ku faraxsanahay. Sanadka cusubna waxaan leeyahay kii hore waxaanu ku ilowno, ka cusubna ku soo dhoweyna inuu Ilaahay noogu bedelo. Waxaan ka salaamaya halkan walaalahayga North America ku wada sugan, faamligayga iyo fareenkaygaba. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Caawana cuud iyo caana waxaanu imi ninkaasaan taageero qamro, geel iyo dhiiguba isugu kaaya jiro. Sidaa darteed aad baan idinkan idiin salaamaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa. 2024-ka caawa la macsalaameynaya, bal maxay xusuus maxay kaaga tegey?
Wallaahi xasuuso badan bay iga tageen oo aan shucuurteeda la soo koobi karayn. Marka ereyo yar baan ku soo gebagabaynayaa oo Xasan Dhuxul Absaalax sameeyey, Hodan Cabdiraxmaanna ay qaaday. Anigu waxaan leeyahay caawa qaybta rajo sugtaano, rajada calafkaan sugaa, nasiib cawalaan fishaa, cisiga rabi baan fishaa, naftan cidla daashataan, carshiga libinteeda nuur oo hoo tiraa, xaqiiqda cad baan didaa, waxaan calmadaan qarshaa, dibnaha ereyada cabira, culays gilgilaha horyeel caddaan qudcur moodaya, cidlada keligay ma rabo, xiisaha ku curtee nabdiga beryahan cuskaday hantiyey, naftaan ku caddayn karin ciddaan jamashada u qabo, cagtaada halkaa dhigaysa caqliga hubaandhada, dareenku halku ka caago, naftaan ka calool fara. Mid yaroo kale oo gabayo anigu aan gaarana waan ku soo gabagabaynayaa oo aan ugu tala galay maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge. Horta dadku badanka bakhaylka waxay u yaqaanaan qofka aan lacagta bixinin, laakiin anugu bakhaylka waxaan u aqaanaa qofka saaxiibkii ama walaalkii uu yahay wuxa uu yahay qiri waaya. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, waxaad qabatay dadkii dalkuba way ogyihiin.